بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa taxanaheennii iyo soo jeejeedinteennii koobnayd aan uga hadlaynay qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo naxariista aan uga hadlaynay weeyaan. Maanta insha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa oo aan isdul taagaynaa raxmatullaahi fii muwaasaatina fi lmasaa'ib. Muxuu ahaa culaysyo iyo dhibaatooyin iyo musiibooyin markay dhacaan iyo arrintaa iyada ah siduu Ilaahayna inoogu naxariisanayo, inaguna inaan isku naxariisano la doonayo ayaan dul istaagaynaa biidni illaahi tacaala. Waxaa qur-aanka Alla uu leeyahay subxaana wa tacaala: wacasaa an takrahu shay-an wayajcal Allahu fiihi khayran kathiira. Waxaa dhici karta inaad idinku wax dhibsanaysaan, inaad idinku wax nacaysaan, laakiin waxaas uu khayr badan iyo wanaag fara badan ku jiro ayaa dhici karta. Waxaan ka soo wadaa marka wax fara badan oo innaga muuqaalkeenna musiibo u muuqata ama culays u muuqata, marka koobaad horta waa raxmad Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Tusaalaan ku siinaya, dhimashada iyo geeridu xanuun fara badan bay leedahay, laakiin marka dhan laga fiiriyo waa naxariis Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ka waran maanta haddii ay noolaan lahaayeen makhluuqii Alla uu abuuray kasoo bilow Nabiyullaahi Aadam ilaa iyo maanta, hadday noolaan lahaayeen, dhulkan iyo kownkan culays intee leeg baa la dareemi lahaa oo nolosha sidee bay noqon lahayd? Ka waran maanta haddii awow, lix awow iyo toddoba awow oo adiga awowyadaadii aabba ah, lix ayeeyo iyo toddoba ayeeyo oo ayeeyooyinkii hooyadaa hadday noolaan lahaayeen, qoys ahaan iyo qof ahaan nolosha noocayn noqon lahayd? Halkaa marka waxaa muuqata geeridu waa xanuun badan tahay, waa culays weeyaan, laakiin haddana markaad dhan kale ka fiiriso waaba nicmo Ilaahay, waa naxariis Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dhanka kale arag, jiradu waa culays weeye, waa musiibo weeye, laakiin mararka qaarkood ama marar fara badan waa xigmad iyo naxariis iyo waa naxariis Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa jira, jira markay timaado bini aadamku wuxuu ku dadaalayaa jiradaa daawadeedii in la helo, in daawo lasoo saaro, oo waxaa dhacaysa waxa la yidhaahdo alxaajatu umu liqtiraac. Baahidu waxay keentaa oo ka dhalata in la raadiyo xal, in la raadiyo, in la isku dayo xalkeedii in la helo. Marka dhan kale markaad ka fiiriso, jiradii waa dhibaato, waa musiibo, laakiin xagga kaleeto bini aadamka waxay u tahay faa'iido, wanaag bay u tahay. Wuu dadaalayaa bini aadamku, daawuu raadinayaa, xal buu raadinayaa, kadib ayaa noloshu ay sidaas maaragtay ay u maraysaa. Marka fiiri, musiibo walba oo timaadaaba haddaad dhankaa ka fiiriso ma aha muxuu ahaa ciqaab iyo cadaab ma ahee, waaba naxariis Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xagga kaleeto musiibadu markii loo dulqaato oo loo sabro oo la adkaysto, waxaa la helayaa wax laysku abaalmariyo, waxa ugu qiimo badan oo janno Ilaahay baa la helayaa subxaanahu wa tacaala. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alamwaali waalanfusi walthamaraati wabashir alsaabiriin aladiina idaa asaabathum musiiba qaaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ayuu Rabbi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Marka imtixaankaasi markuu yimaado oo dadku ay sabraan oo ay dadku taxamulaan oo noloshan muxuu ahaa iyada dhanuba taxadiga iyo challengiga iyo ka dhaca ka dega ah markii loo dulqaato oo la taxamulo oo la adkaysto oo la sabro, waxa weeye janno Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa la helaya, raxmad Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa la helaya. Sidaa darteed ba waxaan rabnaa musiibooyinka iyo imtixaanada dhacaya marar fara badan waxaa ku dhex jirta raxmad Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xigmo Ilaahay baa ka dhex muuqanaysa. Marka taas waa qayb. Midda kaleeto, markay dhibaata dhacdo inaan isu gurmanno, markay dhibaata dhacdo inaan isu damqanno, xanuunka inaan isla qaybsanno. Isla qaybsigaas yaa inagu abuuray? Ilaahay baa inagu abuuray subxaanahu wa tacaala. Isu damqashada yaa inagu abuuray? Ilaahay baa inagu abuuray subxaanahu wa tacaala. Waa raxmad iyo naxariis kaleeto xaggaana markaad fiiriso. Markaasaa xiina tankasiru alanwaa muxuu ahaa wanamuru bibalaaya aw mixan yakuunu Allahu arxama bina. Markii muxuu ahaa ay dhibaata inagu dhacdo oo qofka qalbijab uu soo gaaro oo qofka culays uu ku yimaado oo dhibaata ay dhacdo oo ay timaado, Ilaahay wuu inoo naxariisanaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu inoo turayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maxaa jira? Yanzilu sabra fii quluubina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabr iyo adkaysi ayuu quluubteenna kusoo dejinaya. Wayarfacu darajaat, darajaadkeennana Ilaahay kor buu u qaadaya subxaanahu wa tacaala. Oo markaan sabirno oon adkaysano, darajaad iyo darajooyin waaweyn oo qiimo leh ayaan gaaraynaa. Sidaasaa marka waxay tahay musiibada lafteedu waa raxmad Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Inaan sidaa u garanno ayaa la doonaya. Qofka markuu imtixaan uu ku yimaado, waxaa la rabaa inuusan isdhiganin ee uu yidhaahdo sidii xadiidka Nabiga sala Allahu calayhi waaalih wasalama: yaa Cabdallaah, ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaah.
Walaa tacjaz. Addoonka Ilaahay waxa ku anfacaya ku dadaal aakhiradaadii iyo adduunkaaga, marna Ilaahayna tala saara subxaana wa tacaala, hana isdhiganin ayuu Ilaahay nabigu sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Marka soo jeedinteenna intaynu mid kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tagay sidaa ay nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.